Arrintii igu amakaaga badnayd ee jeelka iga soo martaa waxay ahayd nin la yidhaahdo Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo askari ahaa oo 6 bilood oo kooka Etoobiyaan inta malaa layidhi waad soo gelisa lagu qabtay ayaa dhiikar baa ku dhuftay, dabeetana wuu nagu dhex dhintay. Bakhtigaa xoolaha laga jiidaayoo aan loo quurinoo lagaas la yidhahdaa xoolaha ka didaya. Qof bili'aadana oo 7dii habeennimo intuu dhiikar ku dhuftay 11kii kugu dul dhintay oo 10kii habeennimo lagaa qaaday oo layidhi meydkiisaa siidayn looga soo qoraya xeer ilaalinta. Arrimihii ugu layaabka badnaabaya, qof bili'aadana oo 7dii habeennimo intuu dhiikar ku dhuftay 11kii kugu dul dhintay oo 10kii habeennimo lagaa qaaday oo layidhi meydkiisaa siidayn looga soo qoraya xeer ilaalinta. Arrimihii ugu layaabka badnaabaya.
Waxaana uu noo sheegay ninkani in Somaliland guud ahaanba ay ka jiraan tacadiyo la yaab leh oo runtii markaad xabsiyadeeda gasho aad runtii la yaabayso, meydad fuuraya oo wakhtiyo badan iskaga jiraya jeelka, sidoo kale maalmo kadib loo soo dacwoonayo, islamarkaana xeerlaalintu ay soo saxiixayso in meydkaasi lasoo daayo. Subxaan Allah, waa mucjisooyinka la yaabka leh ay dadku kala kulmeen xabsiyada Somaliland tan iyo intii xukunka uu la wareegay Korneel Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah nin mayal adag. Islamarkaana ninkani waxa uu ku xidhnaa muddaba xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inuu isu maray dhowr xabsi oo kala duwan, balse dhacdooyin naxdin leh oo kala kulmay xabsiyadaasi ayuu inooga sheekeeyey, sida xabsiyada Somaliland haatan ay bulshadu tacadiga iyo dhibaatada ugala kulanto. Waxaana uu sheegay in shakhsiyaad xabsiga kula xidhnaa uu ku dul dhintay, islamarkaana 7dii habeennimo uu ku dul go'ay, balse laga dul jiiday subaxdii afraad isagoo fuuray meydkii. Subxaan Allah, waa dhacdooyinka argagaxa iyo naxdinta leh ee lagala kulmayo xabsiyada Somaliland oo runtii noqday kuwa hadda ay dhaamaanba nolosha xabsiyadu geeridu dhaanto. Si walba ha noqotee, saaxiib yaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Waxaa jiray in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loola hadalhayay xabsiyada Somaliland oo si weyn lagu gurayo dadka masaakiinta ah, gaar ahaana dadka mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale culimada. Haddaba ninkani waxa uu sheegay in xabsiga uu ku xidhnaa oo magaalada Hargeysa ku yaalay in nin uu ku dul dhintay, islamarkaana 7dii habeennimo uu dhiikar ku dhuftay, balse uu ku geeriyooday isla 7dii iyo barhkii habeennimo, isagoo sheegay in 7dii iyo barhkii habeennimo marka uu geeriyooday ay u sheegeen laamaha ammaanka, albaabkana ay garaaceen, balse hal mar ciidanku ay ugu jawaabeen "Daaya, halkaa ha yaalle", isagoona yaallay in ka badan 4 maalmood meydkii. Marka uu fuuray ayaa maalintii shanaad waxaa xeerlaalinta looga soo qoray sii dayn. Subxaan Allah, meyd ayaa sii dayn loo sii qorayaa, waxaana u hadhay kaliya inuu dilaaco. Fuuritaankii uu fuuray waxay ku noqotay argagax iyo ama kaag dhammaanba intii ku xidhnayd xabsiga. Qolka intuu kula jiray waxa uu ku dilayay ur iyo sidoo kale fuuritaan cayayaano kala duwan oo soo degayay, islamarkaana kusoo degayay bahalka meydka, iyo sidoo kale bahalo kala duwan oo daclada qolka kasoo gelayay. Cabsi iyo welwel may seexan jirin raggaasi muddada 4ta habeen ee meydku dul yaalay. Shakhsiyad ahaantii, marka uu meydku ku dul yaallo ma noqonaysid mid damiir ahaan gamaya islamarkaana seexanaya. Si walba ha noqotee, haddana raggani waxay ahaayeen kuwo calool adag, balse danta iyo duruufta iyo waayaha iyo sidoo kale murugada xabsigu ay ku kalifaysay in meydka ay dul seexdaan. Haddana waxay ahaayeen raggani kuwo mar walba soo jeeda oo bahalahani cayayaanka ah ee meydka kusoo degay iska ilaalinaya. Urta meydka oon loo adkeysan karayn, qolka oo bilaa daaqad iyo bilaa albaaba, waxa ay ahaayeen kuwo runtii nolol adag ku nool oo mugdiya. Waxaana uu sheegay in afartaasi maalmood cuntana aanay ka degin, biyana aanay ka degin, balse ay ku noolaayeen nolol argagax leh. Iyaga laftooda ayaaba dhiman gaadhay, islamarkaana naftu ay ka bixi gaadhay, maadaama ay la noolaayeen meyd fuuraya oo islamarkaana qarxi rabay. Maalintii shanaad ayaa meydka laga saaray galabnimadkeedii, meydkii oo haddiiba la maydho faraha dadka soo raacraacaya. Subxaan Allah, waa mucjisooyinka ugu waaweyn ee lagu arkay xabsiyada Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay noqday kuwo runtii dadka la iskaga rido uun. Si walba ha noqotee, tan iyo intii madaxweyne Biixi uu dalka qabsaday, xabsiyada Somaliland waxay ahaayeen kuwa ugu xun caalamka, islamarkaana qaaradda Afrika xabsiyada ugu adag ee ugu tacadiga badan leh ayay Somaliland kaalinta labaad kaga jirtaa tan iyo intii xukunka uu la wareegay madaxweyne Biixi, oo runtii ciidamada boolisku waxay ula dhaqmaan dadka si ka baxsan anshaxa, sida uu noo sheegay ninkaniba. Ciidamada booliska ayuu sheegay in hadda ay dadka ula dhaqmaan si ka baxsan bini'aadantinimada. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkani In riyaha ku nool magaalada Hargeysa kudaafadaheeda ay ka sharaf badan yihiin, islamarkaana ay dhaamaan 100% kala nolol wacan yihiin dadka xabsiyada Somaliland ku jira. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu noo sheegay ninkani in Somaliland guud ahaanba ay ka jiraan tacadiyo la yaab leh oo runtii markaad xabsiyadeeda gasho aad runtii la yaabayso, meydad fuuraya oo wakhtiyo badan iskaga jiraya jeelka, sidoo kale maalmo kadib loo soo dacwoonayo, islamarkaana xeerlaalintu ay soo saxiixayso in meydkaasi lasoo daayo. Subxaan Allah, waa mucjisooyinka la yaabka leh ay dadku kala kulmeen xabsiyada Somaliland tan iyo intii xukunka uu la wareegay Korneel Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah nin mayal adag, islamarkaana bulshada dhammaantoodba ay si weyn uga cabanayso. Balse bulshadu hadda waxaa ku jira hididiilo iyo sidoo kale farxad, maadaama la gaadhay sanadii ugu dambeysay ee madaxweyne Biixi, waxaana ay bulshadu runtii ku faraxsan yihiin doorashada qabsoomi doonta bisha 11aad ee 2022, bisha Nofembar. Doorashada dhici doonta ayay dhammaanba shacabku yihiin kuwa sacabka iyo hilbaha usii qalanaya. Si walba haddana ha noqotee, intaasi madaxweyne Biixi u hadhay ee maalmaha koobana ma aha kuwa u adkaysan kara shacabka Somaliland, waayo kuwa xabsiyada ku jira ayaa ah kuwa tacadiga la yaabka leh la kulmaya hadda. Cid kasta oo juuq tidhaahda waa car juuq dheer xabsiga kugu ridee. Arrimo la yaab leh, saaxiibayaal, ayaa runtii ka jira gudaha Somaliland. Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in dhammaanba cid kasta oo dhibaataysan uu ka kor qaado dhibaatada haysata. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, haddana dadku ma aha kuwa iyagu mar walba ka waantooba arrimaha lagu xidhayo, maadaama ay yihiin kuwa runtii kusoo carigsanaya xukuumadda. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah, waa sanadkii ugu badnaa ee dhalinta reer Somaliland ay ka haajiraan gudaha Somaliland. Waxaa haajiray in ka badan 22,000 oo dhalinyaro ah oo u dhalatay Somaliland oo ka haajiray xukunka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale qaab dhaqameedka ay dowladdu bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada ula dhaqmayso. Dhalinyaro badan ayaa ka haajiray tacadiga horta leh ee ka dilaacay gudaha Somaliland oo runtii xabsiyada layskaga gurayo dhammaanba haldoorkii bulshada. Si walba haddana ha noqotee, dhalinyaradaasi waa kuwo u heelan sidii dalkooda ay meel uun u gaadhsiin lahaayeen. Goonisutaagga Somaliland waa mid dhammaanteen bay naga go-an, islamarkaana sidii aynu Somaliland horumarkeeda iyo sidoo kale guusheeda uga shaqayn lahayn waa mid dhammaanteenba dusheenna saaran. Hase yeeshee haddana xukunka maanta jira ayaa ku kalifaya in dhammaanba dhalinyaradu ay dalkani cidlayso, islamarkaana ay ka yaacaan. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, waxaan haddana dhalinyarada kula dardaarmaya inay u dhabar adeegaan xukun kasta oo adag oo ay dalkooda ku badbaadsan karayaan. Si walba ha noqotee haddana, saaxiibayaal, waxaa jira haldoor badan oo bulshada ka mid ahaa oo lagu ilaaway xabsiyada kala duwan ee dalka. Waxaa ka mid ah Sheikh Aadan Sunna oo isaga iyo reerkiisaba la la'yahay haatan, islamarkaana runtii bulshadu ay si weyn jahawareer iyo sidoo kale marin habaabin waaweyn bulshada ay kala kulmayso. Sidoo kale Samafale Coldoon ayaa isaguna waxa uu xidhan yahay muddo ka badan 8 bilood oo haatan aan juuqda loo jaray. Si walba ha noqotee haddana bulsho kale oo iyada aan la ogeyn, islamarkaana magacyadooda aanan hadda soo koobi karayn ayaa jira oo iyaguna in ka badan sanado xidhan, islamarkaana haatan meel alle meel ay ku jiraan aan reerahooda iyo sidoo kale faamilkooduba aanay ka warqabin. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa si aad muuqaaladeeda ula socotaan. Gambaleelka furta, siina share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Qof bili'aadana oo 7dii habeennimo intuu dhiikar ku dhuftay 11kii kugu dul dhintay oo 10kii habeennimo lagaa qaaday oo layidhi meydkiisaa siidayn looga soo qoraya xeer ilaalinta, arrimihii ugu la yaabka badnaabay. Wallaahi niow, saddex jeel baan maray. Markii hore la afduubay guri baa laigu hayay magaalada aan u malaynayo inuu koonaheed ahaa. 3 habeen iyo 3 maalmood baan ku afduubnaa. 3 habeen iyo saddexdaa maalmood aan afduubnaa, cuntada meel unbaa laiga siinayay, cid maan arag. Markii dambena xarunta CID daa lay keenay. Askarta Jamhuuriyadda Somaliland horta dhammaantood, weliba booliska iyo asluubta labada, aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo taliyayaashooduba. In yar unbaa ka dhimanoo ishbilinka loola dhaqmayo qofka maxbuuskaa ayaa mararka qaarkood waxa qofka maxbuuska ah waxa ka karaamo roon riyaha magaalada Hargeysa ku nool baa ka karaamo roon maxbuuska Hargeysa ku xidhan. Ceebtaasina waa ceeb dul taalla Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badanna runtii waanu ka qorray, wax badanna waanu aragnay, laakiin arrintii igu amakaaga badnayd ee jeelka iga soo martaa waxay ahayd nin la yidhaahdo Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo askari ahaa oo 6 bilood oo kooka Etoobiyaan inta malaa layidhi waad soo gelisa lagu qabtay ayaa dhiikar baa ku dhuftay, dabeetana wuu nagu dhex dhintay. Bakhtigaa xoolaha laga jiidaayoo aan loo quurinoo lagaas la yidhahdaa xoolaha ka didaya. Qof bili'aadana oo 7dii habeennimo intuu dhiikar ku dhuftay 11kii kugu dul dhintay oo 10kii habeennimo lagaa qaaday oo layidhi meydkiisaa siidayn looga soo qoraya xeer ilaalinta, arrimihii ugu la yaabka badnaa bay ahayd.
Kolley qaar badan oo kalena way soo mareen. Aad iyo aad baan idin salaam.